Markaa dhammaan tii waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo ciidamada Somaliland ee kala duwan. Waxaan u hibaynayaa dhammaan shacabkayga qiimaha badan ee reer Somaliland inaynu maanta u dabaaldegayno maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 24 sannadood ka bacdi. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo meel kasta joogtaan. Waxaan si gaara ugu diraya hambalyada Sahra Halgan oo aan ka bartay anoo dhul fog jooga cajaladii SNMta laga soo duubi jiray. Carruurtaydu waxay ku afbarteen heesihii ay heesi jirtay ee hadda ay qaadaysay. 18-ka May waa maalin ku weyn quluubta shacbiga reer Somaliland oo ay u furday ummadda reer Somaliland himiladii haysanaysay ee ahayd inay gobonnimadeedii 60kii ka luntay ay dib ula soo noqdaan magaalada Burco 18-kii May 1991. Waxaan hambalyo u dirayaa oo kale dhammaan ciidamada Somaliland ee kala duwan oo naftooda u huray ummadda, kalsoonina siiyey inay ku seexdaan nabadgelyo habeen kasta. 18-ka May waa maalin aynu u soo marnay halgan dheer oo naf iyo maalba aynu u huray. 18-ka May waa maalin aynu dhisnay qaran madax bannaan oo la yidhaahdo Somaliland. Somaliland ha noolaato. 18-ka May waa maalintii aynu caalamka u sheegnay inaynu noqonnay dowlad madax bannaan mar labaad. Somaliland waxay ku himiladeedu waxay ahayd inay hesho ictiraaf. 24-kaa sannadood halgan dheer baynu soo gallay si aynu ictiraafka u helno. Ay ugu muhiimsanayd inaynu dhisnay hannaan dimuqraadi ah oo ku salaysan axsaabta faraha badan iyo xorriyadda saxaafadda oo madax bannaan. Labadii midba waxaynu ka taaganay maanta gacmo maran. Waxay la tahay ictiraafka waxaynu ka doonaynaa beesha caalamka, maktuubtaynu ka doonaynaa ictiraafka. Waxaynu leenahay intii Somaliland jirtay saaxiibo badan baynu samaysanay, dalal badan baynu saaxiib u noqonnay, dad badan baynu saaxiibo ku yeelannay, mudanayaal badan oo dunida ka tirsan baarlamaanaynu saaxiib la noqonnay. Intii dowladda Kulmiye jirtay intiiba waynu luminay, intii kalena xukuumaddeedu waxay u heesaysaa beesha caalamka. Muddo kordhinta waxaan ka warqabnay markii ugu horreysay taariikhda Somaliland in axsaabta ay aqbaleen maalintii doorashada ay soo jeediyeen guddiga doorashooyinka qaranka, oo ah cidda sharciyan waajibka qabashada iyo maamulka iyo cayimidda doorashada uu siiyey shuruucda Somaliland. Waa markii ugu horreysay axsaabta oo kii dowladda ku jiro iyo xukuumaddu ay isku waafaqeen maalin keliya. Waxaa ka warqabtaa 2009-kii doorashadii madaxtooyadii hore in waktigaas doorashada ka hor uu jiray khilaaf ba'an. Wuxuu ka dhashay in ku heshiin weynay maalinta doorashada. Nasiib wanaag, iyadoo intaasoo dhami ay jirtay, waxaa loo gudbiyey golaha gurtiga oo looga baahnaa waxaa la isla ogol yahay ee ummaddu isla waafaqday inay ansixiso oo muddada la isla ogol yahay ay kordhiso. Waajibka qabashada.
Iyo cayimidana waxaa iska leh saa kula socotaan guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaa looga digay golaha guurtida oo axsaabtu ka digtay, oo oday dhaqameedyadu uga digay, oo shacbigu uga digay, oo beesha caalamku uga digay inaanay khilaaf go'aankoodu aanu ku abuurin Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee ayaana hor wixii laga digayey way dhaceen. Xukuumaddaa qaratay in go'aanka guurtida khilaaf ka dhashay. Waxay yidhaheen gogol baanu dhignay, gogosha waa isku ogey. Sidii dhaqanku ahaa, annagu gogosha inkastaanay toos noola soo xidhiidhin meelaa hadda oo meel ay gogosha dhigeen aanaan garanayn. Oo aanaan garanayn tirada xidhiidh gelaysa ilaa saacaddan oo ay berina tahay gogoshu. Laakiin wuxuu dhaqanka reer Somaliland eegaynaa, waxaanu aqbalay inaanu gogosha tagno annagoo og inay albaabka ay furtay dib u xidhay xukuumaddu, laakiin waxaan rajaynaynaa berri markaan tagno, berri markaan tagno inay dib u furto, waayo waxay tidhi go'aankii golaha guurtida waa dastuurkooda, laga wada hadli maayo. Waxaanay nagu tiri gogol baanu dhignay, kaale bal idinku micneeya idinkeeda weydiiyey. Waanu tegaynaa, waanu soo eegaynaa in albaabku furan kala berito haddii Alla ka dhigo. Dee hadduu xidhay waa iska soo noqonayna. Annagu wax shuruuda ma sidano, wadahadalku sidiisana shuruud ma leh. Annagu shuruud ma sidano, laakiin shuruudda wuu sii sheegay. Waxaanu shacbiga reer Somaliland u bishaareynayna inaanaan sidan wax dhiba, inaanaan sidan wax shuruuda. Xisbigu wuu shiray, si dimuqraadi u shiray, go'aan buu ka gaadhay, go'aankiisii wuu gaadhay. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa go'aan ku farxdaan buu gaadhay xisbigu. Go'aan shacbiga ku farxaan buu gaadhnay, go'aan guddiga doorashooyin ku farxo ayaanu gaadhnay, go'aan beesha caalamka ku farxdo ayaanu gaadhnay. Gobol shacbiga ku furfuri doona haddii ay ka haddaana tooska shaqadaashu. Ummadda Somaliland waxay hiigsanaysay muddo dheer inay hesho ictiraaf caalami ah. Dowlado kala dambeeyey Somaliland aad bay arrintaa uga shaqeeyeen. Ictiraafku wuxuu inaga xidhan yahay beesha caalamka. Waxaynu u baahannahay inaynu dhaqanka iyo habdhaqanka beesha caalamka la leenahay aynu hufno oo wanaajinno si aynu u kasbanno quluubtooda. Waxaa dhaqanka xukuumadda ka muuqda in arrintaasi laga soo shaqeeyay muddada dheer aanay iyadu halkii ka sii wadin oo aanay kasbanaynin saaxiibo, laakiin ay luminayso saaxiibo. Waxaa la yaab leh shalay toy kuwa jooga oo taytalku sida aanan garanaynin ayaa yidhi hay'adaha Somaliland jooga baan eegayna. Waxaan u mahadnaqayaa sida uu ku soo gaaray wasiirka arrimaha dibadda beeniyey. Bal idinku qiyaasadee dowladdu isuma warayso, isagoo kuwa jooga kuleeyay kuwa Hargeysa joogay baa beeniyey. Wasaaraddina waxaa tidhi waxba kama jiraan. Leesh qiyaasaku siyaasaddii arrimaha dibadda halkaasi maraysaa. Xukuumadda Somaliland inaanay lahayn qorshe siyaasadeed iyo qorshe ictiraaf waxay noo caddeeyey madaxweynihiina shalay. Kelimada ictiraaf la yidhaahdo kuma soo daray khudbadiisa. Waxaan ku Ma in lala culoobaa? Hadday aan doorashada waqtigeeda hala qabto, miyaynu la culoobnaa? Madaxweynaha waxaan xasuusinaynaa 2009-kii, waqtigii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, markii lagu kulmay arrimaha doorashada, madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu yidhi hala soo dhex galo caalamka yimid. Madaxweyne Daahir wuu ogolaaday. Lix qodob baa la kala saxeexday, waa lixdii suurtageliyey doorasho la qabto oo madaxweyne Axmed madaxweyne noqdo. Beriga qarankaa la duminayay, maaximaha gudaha Somaliland baa la farageliyey. Maxay maanta maalintii kaga duwan tahay? Gogosha waa loogolahay, in la heshiiyo waa loogolahay. Haddii la heshiin waayo, caalamku uu imanaya, waa la soo xigay. Waxaan kaloo islahaa madaxweynuhu maanta guri kastoo Somalilandna waxa u galay oo albaabka u galay oo daaqada u galay baa sicir barar la yidhaahdo. Dadku ma qadeeyaan, in yar baa laga yaabaa maalintii inay cunto. Waxaan is lahaa qodobka ugu weyn ka hadlaya madaxweynuhaasuu noqonaya khudbadiisa. Waxaanu xukuumadda soo jeedinaynaa inay sheegto siyaasadeeda ay ka leedahay arrintaas ay ku xakameynayso sicir bararka, mise iyadoo wada tago. Waa maalin farxadeed, intaa dhaafi maayo. Somaliland ha noolaato, 18-ka May ha noolaato. Ilaahay waddanka inoo hagaajiyo. Gogoshu way mid xajiinayay noqon insha Allah. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.